Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashana idil ahaantiina meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Hal Abuur Media. Hadday tahay markuu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe noo saarto, like, commentiga aad noo sii sheegareyso. Waxaa maanta halkan aad ku aragtaan waa dhul ballaaran oo waxba guri ka dhisnayn, islamarkaana loo doonaa in loo dhiso masjid iyo dugsi Qur-aanka lagu barto. Aabbahan halkan aad ku aragtaan waa aabba oo dadka baahiyaha gaarka qabaan ah, oo islamarkaana doonayo in laga caawiyo loona dhiso dugsigan oo dhulka bannaanka ah. Aabbahana wuxuu aad u jecel yahay in uu soo barbaariyo dhalinta weliba sidiisoo kale ah baahiyaha gaarka qabaan, islamarkaana doonayaan inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka iyo salaadaha Allah. Waxaana idinka codsanayaa dhammaantiina asxaabay, meel kasta daafaha caalamka aad ka joogtaan, inaad kusoo caawisaan sadaqada, islamarkaas siduu u dhisto dugsiga iyo masaajidkaba. Maanta haddii $1 baxsato ama $10 aad baxsato, maalinta aakhire ayaa meel ay kugu buuxinaysaa, insha Allah. Aabbahan hala soo garab istaago, hana la caawiyo. Waxa keliya laisku caawiyo waa dunida. Waxa ugu fiican oo maanta oo sadaqa lagu bixiyana waa ayada dugsigan iyo masaajidka. Sadaqada maanta baxsatona maalinta aakhire way kaa horeysaa, insha Allah. Waxaa mikrofonka ku wareejin doonaa aabooyinka Soomaaliyeed ee horteeda taagan, islamarkaana doonayaan inay nii soo bandhigtaan baahiyaha ay ku qabaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Marka labaad iyo marka saddexaadba, bisha barakaysan maadaama ku jirno oo bil aad iyo aad u barakaysan ay tahay, yani Ilaahay subxaana watacaala u dhahay, bisha barakaysan maadaamana ku jirno, waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, ka walaalkeen ah, meel waa nin yacni aad u jecel dacwada iyo khayrka, aad uga soo shaqayni jiray, wuxuuna aad u jecel yahay inuu meel waxbarasho ah oo taxfiid Qur'aan ah inuu ka furo. Dadka muxsiniinta ah waxaa laga codsanayaa inay bisha barakaysan waalidiintooda ay loola baxaan aakhiri adduunba, ay maaragtay waalidka loogu duceeyo. Dad badan oo muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa ninka walaalkeena curyaanka oo meel dheer gaari karin inay soo caawiyaan oo maaragtay waxay heli karaan waalidiintooda ay maaragtay ku kaalmeeyaan, ay u sadaqeeyaan. Yani daawu mardaakum bisadaqa u dhahay Nabigu sal alay slam, dadkiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka xanuunsan oo jiran in sadaqooyinka lagu daaweeyo oo maaragtay laga soo qayb qaato ninka walaalkeena ah khayrka uu wado oo taxfiidka Qur'aanka ah, maadaama uu meel dheer gaari karin. Dadka gabdhaha muxsanaadka ah iyo rag iyo dumarba waxaa laga rabaa inay kasoo qayb qaataan taxfiidka Qur'aanka ah. Ninka walaalkeena ah wuu jecel yahay, waa nin aad iyo aad khayrka uga soo shaqeeyey, marka aadna u jecel inuu khayrka ka shaqeeyo intuu maaragtay ay nafta ku jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inay ninka walaalkeena taxfiidkaas jecel yahay inuu furo, inay kasoo qayb qaataan dadka muxsiniinta ah wanaagsan, rag iyo dumarba, gabdhaha muxsinaadka ah iyo rag iyo dumarba. Dadka muxsiniinta ah waxaan aad iyo aad uga jecelnahay ninka walaalkeena ah oo meel dheer gaari karin curyaanka inay soo caawiyaan oo maaragtay insha Allahu tacaala sidaasaan sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Allah subxaana wa tacaala baa horta mahad iska leh bisha barakeysan aan ku jirno, oo qof kasta uu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa inuu wax ola baxo. Walaalkayna meeshan uu rabaa inuu taxfiid Qur-aan uu ku dhiso, oo niman kalena ay isku leeyihiin, nimankaasna xoogaa noola celiya ay leeyihiin. Marka walaalaha kheyrka badan waxaan ka codsanaynaa meesha iyade inay nagu garab istaagaan oo walaalkayna ay ku garab istaagaan aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacaalana lan tanaalul birra xataa tunfiquu uu aan ku furte waxa wanaagsan inaad la baxto yaa la doonay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ninkii nin kasta waagi baryo maxaa laba malag baa ku garab taagan, kuna wuu kuu duceyni, kuna wuu ku habaari. Haddaa wax bixiso wuu kuu duceyn, kana aan kana bixin wuu habaara. Saasuu Nabiga suuban sal Allahu alayhi wasalam buu yiri. Marka waxaa walaalaha barakaysan oo bisha khaysan khayrka badan oo rag iyo dumarba waxaan ka codsanaynaa inay meesha nagu garab istaagaan eena wax nagala qabtaan. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah mahad iska leh.
Salaan ka bacdi, wixii ma aragtay baraarujin ah ama aayadaha ama axaadiista waxaa soo dhameeyeen walaalahay Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maslax. Marka ninkii ay garab taagan yihiin oo walaalkoodna waa aniga u baahan meeshan in iga siiyo garab, una baahan inaan ka dhigo taxfiidul Qur'aan oo halkan jiilka soo kacayo mustaqbalkooda ee lagu soo barbaariyo. Booskan waad ujeedaan, waa boos aad u weyn, boos weyn way oo hateen maaragtay in maaragtay wadaaddo kala qayb ku lahaayeen oo rabaan in lacagtii qayb loo celiyo. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ah inay ugu garab istaagaan booska ayaga ah, inay maaragtay qaybtaas lacagtan iga celiyaan, iina dhisaan, iina deeraan, insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa." Dadka walaalaha ah waxaan ku walaalownaa diinta. Marka insha Allahu tacaala, anagoo maaragtay curyaan ah oo ka fogaan karin gurigayga, u baahday in maaragtay halkaa dadka walaalaha ay u garab istaagaan, waqtigii la iscaawin lahaa, la isgarab istaagi lahaana ay u badan tahay ajirkeeda bishan hadda aan ku jirno, bishan barakeysan oo Ramadaanka ah, fadligiisa inay u garab istaagaan, ugu garab istaagaan maaragtay xagga naafanimada, ugu garab istaagaan haddana halkan oo diin aan rabno inaan ka aas-aasno oo ilmaha ay ku wax bartaan diinta Allah subxaana wa tacaala. Marka saasaan rabaa inaan insha Allahu tacaala intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gaabino, hadalkayna ma dheero. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa.